Saaka jawiga Burco waxa uu ahaa mid ay ka lulmayeen astaamaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana taageerayaasha labada musharax ee kale ah Injineer Axmed Maxamuud Cabdilaahi oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case cududooda taageero soo bandhigay. Taageerayaashaasi ayaa ku dhawaaqayay ereyo kala duwanaa ay ku taageersan yihiin labadooda musharax, waxayna hakadgeliyeen isku socodka gaadiidka ee magaalada Burco. Waxaana taageerayaashaasi goob fagaara aheyd kala hadlay labada musharax ee kala Injineer Maxamuud Cabdilaahi oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Maxamed Case oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerayaasheeda cududda muujiyey aadka u ballaadhan ee gobolka Togdheer ka muuqata. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa inoo hadhay maalin kale, calaamadaha inoo ilaaliya. Maanta maalinta ku saddexaad waynu soo baxaynaa, fagaaraynu ku soo baxnaa insha Allah, insha Allah. Anoo ku hadlaya afka labada xildhibaan, waxaan leeyahay astaanta dadka la fahansiiyo. 306 weeye Maxamed Case, Axmed Maxamuudna waa haanta. Carruurta aad u fahansiiya sida loo calaamadeeya eeya. Guul, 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 guul.
Waxaanu idin leenahay guul baynu samaynay maanta, cudud baynu samaynay. Waxaynu intaa uga sii dhowaanaynaa inaynu kaadhka un ku ridno, waa inaynu xooggeenna isu geyno oo aynu enerjigeenna isayfgarayno oo aynu u diyaar garowno inaynu kiyuhu ku jiro saacado badan oo aynu saacadaha badan guusha ku xaqiijinno. Astaantu waa 306, waa idinkaa wada arka iyo haanta. Waa taa, waa taa, waa taa, taasina waa 306. Maanta farxad badan baana tusteen. Xalayto iyo maanta way noo kala duwan tahay, xalayto iyo maanta way noo kala duwan tahay. Aad baan u faraxnay inaana jeceshiin baana tusteen. Annaguna wallaahi wada jeclaan doonnaa meel alaale meel sutaan.
Astaanta xildhibaanadan ilaashana Waddani waa guul. Saaka maanta waa aragtaa waxa dhacay. Dagaal baa laydinku soo qaadayaa, tuugadii baa bilaabmaysa, waxay soo weydaartii baa bilaabmaya. Kulmiyana xariif buu xaggaa ku yahay. Naca laba difaaca gala, qof walba qofka kale ilaali. Waxa weeye farteenna waa ku hubsanaysaan, kaadhka eeriyada la gelinayo waa garanaysaan. Aad iyo aad ha loogu dhug, yaan cod inaga khasaarin.
Dhammaan taageerayaasha labada murashaxee isku sidkan, xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed iyo Maxamed Axmed Maxamuud Cabdilaahi Injineer Fanax, waxaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay u garab taagan yihiin. Insha Allah sidaasaad maanta u garab taagan tihiin, bacadka u taagan tihiin, waxa weeyaan hiil iyo hooba ula garab taagan tihiin. Maalintaana waxaan rajaynayaa inaad codka ugu hiilin doontaan, inaynu farteenna ku soo saari doonno insha Allah. Guul.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.